Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuruhu mathalu alxayi waalmayit. Alxamdu lilaah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa kulankan diinadii naga soo qeybgeliyey. Kulankan waxaa loo qabtay waxa weeyaan waa baraarujin, waa isxasuusin, waayo magaceennu waa insaan, insaankuna waa kii ilowshaha badnaa weeyaan. Mar haddii aad tahay ilowsha badane, xasuusiye ayaad u baahan tahay. Fadakir innamaa anta mudakir. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo asmaadiisa waxaa ka mid a mudakir, waaniye, xasuusiye. Aadaanka waad aragteenoo maalintii 10 jeer baa laynoo addimaa. Aadaanka iyo aqiimka marka laysku celceliyo waa 10. 10-kaa dhawaaqba waxa weeyaan waa xasuusin. Cibaadadii qofka Ilaahay u abuurtay buu mu'adinku xasuusinayaa. Aadaanka hore marka hore waxaa lagugu baraarujinayaa salaaddaa xilligeedii waa la galay waxaad isku mashquulinaysid maaha wixii Ilaahay kaa doonaya Ilaahay kuu abuurtee. Ilaahay cibaaduu kuu abuurto, wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduune. Shaqadaada ka soo farabaxoo kaalay waajibkii Ilaahay guda baa lagu leeyahay. Aqiimkuna waxa weeyaan dadka muslimiintu markay salaadda u soo diyaargaroobaan ee masaajidka ay soo galaan, ina salaad sunnay tukataa, ina qur-aan bay akhrisataa, ina dikri bay yay la timaadaa, ina way ducaysataa, ina tacliim bay barataa. Haddana aqiimkii waxa weeyaan amarkii Ilaahay ee xilliga nila gudboonaa eed u timaaday baa xilligiisii la gaadhay. Camalkaaga kuu gaarkaa joojiyo, camalka jamaca ka dhexeeya imaamka keliya lagu daba tukanayo la ima bay ka dhigan tahay aqiimku. Marka aadaankii aqiimku waa xasuusin. Salaaddu waxay baaqi ku sii tahay maanta ee dadka muslimiintu ay noloshooda weli baaqiga ugu tahay, maxaa yeelay shareecadda islaamka in badan baa diinteenna nolosheenna ka baxday. Nolosheenna in badan oo shareecadda islaamka waa ka maqan tahay. 80% ama 90% baa la odhan karaa diinta dadka muslimiinta noloshooda way ka maqan tahay. Laakiin inta taagan waxaa ka mid a salaada iyo soonka iyo sakada iyo xashka. Intaasina waxay ku sii baaqi yihiin waa xasuusinta culammadu aynala daaba taagan yihiin ayna xasuusinayaan. Xasuusintu ummadda ayay xilli wax tartay. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayadoo gebi ka sii dhacaysa oo aan loo kala hadhin ayuu Abuubakar Sidiiq xasuusintaasuu ummadda Nebi Maxamed ku badbaadiyey. Maalintii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu go'ay ee adduunyada uu ka intiqaalay, Abuubakar Sidiiq radia allaahu canhu magaalada Madiina reer bannaanka uga ahaa buu habeenkaa ku hoyday. Intuu reerkiisa ku maqnaa buu nebigu go'ay calayhi salaatu wasalaam. Deedna saxaabadii waxay noqdeen xayaaraa, waxaa cuquushii ayaa faydantay, ilaa Cumar binu Khadaab oo ahaa ninka ummadda Nebi Maxamed ugu fadli badan Abuubakar dabadii uu yidhi: ninka yidhaahdaa Nebi Maxamed baa go'ay oo dhintay, qoorta ayaan ka goyn buu yidhi. Seefta intuu la soo baxay buu Cumar maskiidkii nebiga isdhex taagay isagoo leh: Nebi Maxamed bandhibana uu soo kacayaaye ha odhanina uu dhintay. Waa Cumar. 15 taluu Cumar soo jeediyey iyo qur-aanka ayaa iswaafaqay, laakiin maalintaa masiibada ku dhacday ayaa caqligiisii ka dhigtay maaragtaane caqli xayraan buu noqday, xayraan. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam indhahoogay ka jeclaayeen, oo naftooday ka jeclaayeen, oo ehelkooday ka jeclaayeen, oo ilmahooday ka jeclaayeen. Oo markuu nebigu saxaabada uu la hadlo waxay odhan jireen: fidaaka abi wa ummii, labayka abi anta abi wa ummii yaa rasuula Allah, maxaad ii diranaysaa aniga? Hooyaday aabbahayba waan kugu furaniye, aabbahayo hooyadayba waan kugu furaniye, maxaad ii diranaysaa bay odhan jireen. Kacab banu Cujra saxaabiga la yidhaah oo dhallinyaro ah ayaa Nebi Maxamed u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu nebiga halkaa ka dhunkaday, jilbaha iyo gacmahana uu ka dhunkaday. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, amarka aad jeceshahay i amar, aniguna amarkaadii amarta waan soo buuxiniye. Si fiican u dhegaysta.
Ururkan dhallinyar baad u badan tihiin, wiilal iyo gabdhaba. Dhallinyarada maanta zamankan muslimiinta iyo zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada joogtay, bal halkay ka taagannahay jacaylka nebiga innaku iyo halka iyaku ay ka taagnaayeen bal isku eeg. Saxaabigaasi markuu nebiga hadalka uu ku yidhi ayuu nebigu la yaabo, wuxuu ku yidhi: idhab faqtul abaaka, tag oo aabbahaagii ku dhalay orodoo soo dil buu ku yidhi. Fa kharaja muwalliyan, seeftiisii galka intuu ka saartay ayuu ka baxay meeshii nebigu fadhiyay calayhi salaatu wasalaam, asagoo ku sii jeeda inuu aabbihiisii dhalay uu kurka ka soo gooyo, maxaa yeelay dee Nebi Maxamed baa amray calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu yidhi: u yeedha, xageed u socotaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: Amarkaadii fartay baan la imanaya oon soo buuxinayaa. Markaa buu nebigu yidhi: ijlis fa innaa lam nubcath biqatiicati raxim buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waar iska fadhiisa buu ku yidhi meeshaada, annagu dadka qaraabadee raximka inaan isku dirno oon dadka aan ka dhigno rixim goys maaha wuxuu Ilaahay adduunka noo keenee, qaraabada in la xidhiidhiyo oo ilmuhu waalidkiisa xaqiisa uu garto, oo waalidku waladka xaqiisa uu garto, oo jaarku jaarka kale xaqiisa uu garto, oo zawjadu zawjka xaqeeda ay garato, oo ummigu caalimkiisa qadarkiisa uu garto. Taasaa adduunka la ii keenay dadka inaan baree. Qaraabada iyo raximka in la gooyo aniga layma soo dirine, waan ku eegayno oo ku ikhtibaarayna, iska fadhiisa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay Nebi Maxamed u jeclaayeen inay amarkiisa buuxiyaan. Jacaylka nebiga ay u qabaan ayaa cuquushoodii intay fayday, ilaa Abuubakar mooyaane kulligood ay leeyihiin nebigu ma dhimana, uu soo kacayaa. Abuubakar baa soo gala magaaladii Madiina, magaaladaas ku dhex yaacsan buu arkay. Maxaa dhacay? Markaasaa lagu yidhi: yaa Abuubakar, waxaa geeriyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la leeyaho, uu go'ay oo uu dhintay. Cumar bnu Khadaabna wuxuu leeyahay ma dhibana, uu soo kacayaa. Cumar buu u yimid oo wuxuu yidhi: hor seeftan iska dhig, halkaana fadhiiso. Markaasuu gurigii Caaisha ee nebigu uu ku qurhbaxay ayuu markaa intuu ugu galay ayuu maradii nebiga ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga jabhaddiisa ka dhunkado, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa atyabaka xayan wa mayitan, nolol iyo geeriba maxaa kaa udgoon badan buu ku yidhi. Markaas uu dhintay, markaasuu maradii saaray. Markaasuu Abuubakar khudbad cajiib uu jeediyey, uu xasuusiyey ummadda, bas uu xasuusiyey cilmigu saxaabada kama maqnayn, laakiin maxabbada nebiga ay u qabaan ayaa aayadihii dhimashada Nebi Maxamed caddaynayey ee sheegayey ayay halmaameenoo way iloobeen. Markaasuu Abuubakar khudbad intuu jeediyey labada aayadood buu khudbaddii ku soo daray: innaka mayitun wa innahum mayituun, adiguna waad dhiman doontaa oo ku dhimashada ku sii socda ayaa tahay, ayaguna way dhiman doonaan. Dadku waa laba weeyaan, waa meyd iyo mayit. Meyd waxaa la yidhahdaa qofka markay naftu ay ka baxdo ee halkan meydkiisii uu yaalla waa meyd bisukuuni lyaa. Mayit haddaad maqashidna waa ka nool weeyaan, waa aniga, waa adiga, kulligeen dhimashadaan ku sii soconnaa mise waa noolaanaynaa? Dhimashadaan ku sii soconnaa. Haddaad yar tahayna waa dhiman oo yaraanta waa lagu dhintaa, haddaad caafimaad qabta waa lagu dhintaa, adigoo da'weynna waa la dhintaa. Ajasha tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun baa la yidhi. Geerida asbaabta loo dhimanaya uunbaa fara badane. Mid gaadhi baa dilay baa la odhanayaa, mid rasaas baa dishay baa la odhanayaa, mid shil buu ku dhintay baa la odhanayaa, mid calool xanuun buu u dhintay baa la odhanayaa. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun, asbaabta loo dhimanaya uunbaa fara badane, laakiin mowtku waa mid keliya. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Malagii loo xil saaray inuu ini oofsado, malagii loo xil saaray arwaaxda inuu inaga qabto ayaa shaqadiisa gudanaya oo arwaaxda inaga qabanaya. Dhimashadu maaha meelaad ku dhammaanaysaane, rabbigiinnii ini uume iska kiin lahaa. Haddaad intiinna badan Ilaahay adduunka dusheeda aad ku inkirayseen, haddaad intiinna badan adduunka dusheeda Ilaahay aad ku caasinayseen, rabbigii iska kiin lahaabaad xaggiisa u noqonaysaan. Ku dhaba nebiga lagu yidhi. Malakulmowt markii wadiifadda Ilaahay uu u magacaabay qabd al arwaax ayuu yidhi: yaa rabbi, addoommahaaga in wanaagsanna way leeyihiin, inaan wanaagsanayna way leeyihiin, Sow markaan arwaaxda qaraabadooda ka soo qabtay odhan maayaan malakulmowdkii baasaaba aabbaha iga qaaday. Markaasaa Ilaahay yidhi, asbaab ayaan samaynayaa loo dhinto, adigaba lagu xasuusan maayo baa Ilaahay ku yidhi, soco. Ma maqasheen qof laleeyahay malakulmowd baa nafta ka qaaday? Ma maqlaysid. Shil baa dilay, dabba yuu ku gubtay, rasaas baa ku dhacday, midi baa la geliyey, sun baa la siiyey, aqal baa ku dumay, waraabaa cunay, waxaasunbaad maqli. Asbaab badan oo loo dhinta ayaan samayn baa Ilaahay yidhi, oon adigaba meesha lagu soo dhiganba. Marka haddii dadku waa meyd iyo mayit. Meyd waa marka qoftu ay ka dhacdo weeyaan, waa meyd. Mayitna waa aniga iyo adiga weeyaanoo kulligeen xagga mowdka iyo geeridaan usii soconnaa. Aayaddaasuu marka Abuubakar u akhriyey iyo aayaddii ku taallay suuratu Aali Cimraan, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin. Muxamed calayhi salaatu wasalaam ma ahan, hadduu yahayna waa bashar, waa nebi rasuula weeyaan. Isaga hortii erge ayaan adduunka keennay baa Ilaahay yidhi, rusul iyo nebiyo way socdeenoo adduunyada way banneeyeen, isaguna uu bannayni doonaayo uu dhimani doonaa. Aayadaha labada aayadood buu markaa Abuubakar u akhriyey. Cumar indhaha ayuu kala qaado, wuxuu yidhi, awaxyun bacda rasuulillaahi ya Abaabakar? Abuubakar Asidiiqow, Nebi Maxamed dabadiina ma waxyi baa soo degay? Waxaan u haysanay waxyigu inuu go'aye. Markaasaa lagu yidhi, maya, waxyi ma soo degine, aayadahani Qur-aanka way ku yaaleen, laakiin jacaylka iyo qadarka nebiga qalbigaaga ku weynaa Cumarow ayaad u qaadan weyday. Nebi Maxamed baa dhintay, aayadahani Qur-aanka way ku yaaleen baa lagu yidhi. Abuubakar maalintaa ummadda wuxuu ku badbaadiyey waa xasuusin, ilaa ummaddu siday u dhantay gebi bay ka dhici gaadhay. Khudbadiisii waxaa ka mid ahayd, man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maata. War ninkii Nebi Maxamed caabudayow, Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa kaasoo uu dhintay. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ciddii Ilaahay caabudaysana Ilaahay waa nolol, waa ka nolosha uu saaxiibkay weligaana dhimanayn. Dhimashadu sifaadka Ilaahay maaha, dhimashadu waa sifaadka makhluuqa. Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid a waa ka noloshiisu ay daa'im ay tahay. Xasuusintaasi markaasi inakaa u baahan, anaa u baahan, aniga inila hadlaya, wadaadkeenni wacdinayaa u baahan xasuusin in Ilaahay la xasuusiyo. Altadkiratu mawcidatun, altadkiratu almawcidatu tadkiratun lilcaalimi wa tacliimun liljaahili baa la yidhi. Almawcida haddii meel laga jeediyo waane iyo wacdi, ninka caalimka aqoonta lahaana cilmigiisii unbaa la xasuusiyo laleeyahay, war aayaddaa iyo xadiiskaa ku camal fal oo ku dhaqan. Ka jaahilkana meeshaa markuu yimaaduu fadhiisto halkaa, isaguna masaa'il uusan ogeyn buu ka baranaya, culummada kala noqonaya isagoo ka bartay. Marka insaan baa tahay, insaan xasuusin waad u baahan tahay marka in lagu xasuusiyo. Qur-aanku laba shay buu aad noo xasuusiyaa, Ilaahay iyo daarta aakhiro. 115 meelood baa Qur-aanka Ilaahay adduunye aakhirada uu inagu xasuusiyey. Isla 115 meeloodna waxaa laynagu baraarujiyo, laynoogu yeedhay aakhira inay jirto. 115 meelood Ilaahay adduunyada ayuu ku sheegay dhaliisheeda iyo nuqsaanteeda iyo ceebteeda iyo inay waxba ahayn. 115 aayadoodna waxaa Ilaahay ku caddeeyey aakhiradu inay asalkii tahay oo iyadu ay tahay daartan lagu waaryayo. Qur-aankuna baad boggaad rogtidba intaasoo waxaad kala kulmaysaa Ilaahay baa lagu xasuusinaya. Ilaahay, Allah, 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 Allah. Juscamo oo keliya ayaa 19 meelood Ilaahay uu ku sheegay inuu cirkiga dheg isagu abuuray. Maxaa loogu soo celcelinayaa? Qur-aanka u fiirso, Suuratu Alfaatixa waa suuradda Qur-aanka ugu horraysa. Waxay ka bilaabantaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuradda Qur-aanka ugu dambaysana waxay ku dhammaataa qul acuudu birabbi annaas bay ku dhammaataa. Rabbi alcaalamiinna way ka bilaabantaa oo ay ka warramaysaa caalamiinta rabbigooda. Rabbi nnaas, rabu nnaas waa Ilaahay caza wajalla.
Dadkana ka quudinaya barbaarinaya waa Ilaahay. Intaa u dhaxayso dhanna axkaamtu way ku yar tahayba Qur-aanka. Intiisa badan Qur-aanku wuxuu ka warramaa Ilaahay cadamadiisa. Qur-aanka labaa loo kala qaadaa: Qur-aan Maka ku soo degay oo la yidhaahdo Maki, iyo Qur-aan ku soo degay Madiina oo la yidhaahdo Madani. Kolka laysku geeyana waxa weeyaan waa 114 suuradood weeyaan. Suuradda maaragtaana Suuratulbaqara waa 268 aayadood weeyaan. 86 suuradood, 86 suuradood waxay ka hadlaan waa Maki weeyaan, Maka ayay ku soo degeen. 28 suuradoodna waa Madani oo Madiinay ku soo degeen. Suuratulbaqara aayadaheegu waa 268 aayadood. 86 suuradood waa Maki, waa Qur-aanka Makiga, Makuu ku soo degay. Maka markaa muxuu ka warramayaa Qur-aanku? Maka weliba inta badan markii la joogay, waxaan u malaynayaa 8 sannadood salaad iyo soon iyo saka ma hayn ummadduye. 8 sannadood ilaa 9 sannadood ummaddu waxay haysay tawxiid, iimaanka ummadda loogu yeedho, iyo ummaddu inay dacwadda ka shaqayso, iyo ummadda in la baro maaragtaan Ilaahay sida loo baryo, Ilaahay loo weydiisto. 8-daa sannadood dhexdeeda dadkii dhintay Khadiija radia allaahu canha baa ka mid ahayd. Umm almu'miniin Khadiija radia allaahu canha waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee raacay. Umma almu'miniin Khadiija waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee diinta Islaamka dhaqaale ku bixiyey bay ahayd. Umma almu'miniin Khadiija waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay casa wajalla uu samada ka soo salaamay. Umma almu'miniin Khadiija waxay ahayd qofkii ugu horreeyey janno, qasri jannada ku yaalla Ilaahay u bishaareeyo. Xaggaa maxaad u jeesateen? Ma hadalkan ku hadlay wax ka fiican baad maqasheen? Anuu Ilaahani xasuusinaya, ininkuna dad bini aadam baad eegaysaan. Waxa qalbigiinna ku weyn waa waxaad indhaha ku taagaysaan. Aayad iyo xadiis waxaan ahayn ka hadli maayo, dhegaysta. Caaisha radia allaahu canha ayadaa ka sheekaynaysa, waxay tidhi: xaasaska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qabayey kumaan maseerin sida aan Khadiijo uga maseeray, Khadiijana ma soo gaadhin bay tidhi. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu neef aqaladiisa uu neef ku qasho, wuxuu odhan jiray: hilibka qaybtaas Khadiijo saaxiibaddeed u geeya. Ilaa aan ka idhaahda: yaa Rasuula Allah, mar walba Khadiijo unbaad hadal haysaa, meel kastoo la joogo Khadiijo unbaad hadal haysaa, miyaanan dumar kale oo haween kale adduunka lagu abuurin? Markaa buu nebigu uhi: Caaisha, Khadiijo jacaylkeeda Ilaahay baa igu arsaaqay buu ku yidhi. Maka markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, fatxi Maka ee saxaabada rasuulku ay dowladdii Islaamka ku farxeen, ee magaaladii Maka oo gacantooda soo gashay ay ku farxeen, nin walba hoygiisii iyo qaraabadiisa wixii ka hadhay buu doondoontay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam islaan heblaayo la odhan jiray oo da'weynayd oo Khadiijo radia allaahu canha saaxiibaddeed ahayd ayuu nebigu yidhi: may nooshahay? Haa, way nooshahay. Iyadii oo markaa muqcido noqoto, gabowdo, luguha aan ka kici karayn ayaa nebiga loo keeno, la dulgeeyuu nebigu la fadhiistay. Markaasuu nebigu uga sheekeeyey arooskiisii isagiiyo Khadiija. Markaabay qosashay, way la qosashay, way faraxday. Weliba nebigu hadyad fiicanna uu siiyey. Markuu nebigu ka soo kacay calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha ku tiri: nebi Allow, islaantan duqdee maantao dhan aad la joogtay eed la qoslaysay, kuu sheekaynaysay, tumay ahayd? Markaabuu nebigu ku yidhi: Khadiijo saaxiibaddeed bay ahayd. Markaasay maseertay Caaisha radia allaahu canha: yaa Rasuulallah, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, miyaanan adduunka dumar kaloo Khadiijo ahayn aan lagu abuurin? Markaa buu nebigu cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi: Caaisha, ay dhegayso, Khadiijo waad ka hadhi laadahee, xilligay tolkaa i beeneeyeen ayada ayaa i rumaysay. Xilligay tolkaa oo Quraysha ay cunaqabataynta igu soo rogeen ee dhaqaalaha iga goosteen, ayadaa dhaqaalaheeda igu bixisay. Xilligay tolkaa maaragtaana i beeneeyeen, iyada ayaa i rumaysay. Awlaaddana Ilaahay iyadu iga siiyey buu rasuulku ku yidhi. Markaasay tidhi: yaa Rasuul Allah, markaan arkay nebigoo maalinta aad u xanaaqay oo cadhaysan ayaan idhi: yaa Rasuul Allah, Khadiijo dambe hadal qaadi maaya, maanta waan ku arkaa saaad u cadhootee, Ilaahay aniga dembidhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi: Caaisha, ma doonaysaa inaan Ilaahay dembidhaaf ku weydiiyo? Haa. Adiguna Khadiijo Ilaahay dembidhaaf u weydii buu ka yidhi. Markaabaan dembidhaaf ana ku weydiine. Kolkaad Khadiijo Ilaahay dembidhaaf aad u weydiisid ayaan aniguna Ilaahay dembidhaaf ku weydiin.
Khadiijada maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyey, salaadda may soo gaadhine la soco. Iska daa soon iyo zake iyo xaj, salaadda may soo gaadhin, laakiin maqaamka maxay ku gaadhay? Kow waa tawxiidka, waa iimaanka, macrifada Ilaah iyo macrifada nebiga ayay qaadatay ugu horraysay. Waa laba, nebigeegii Moxamed calayhi salaatu wasalaamna gaashaan iyo hiil iyo garab bay u noqotay. Dhaqaalaheegii bay nebiga ku bixiso, waxay ku tidhi: hadday Qurayshi maanta ay cunaqabatayn kugu soo rogeen, anigaa dhaqaala ku haya, diinta Ilaahay kula soo saaray, fidi bay nebiga ku tidhi. Dadkaasaa laynaga rabaa inaad ku dayataan. Cizatunaa fii diinina, sharafteennu diin bay ku jirtaa. Waa diintee? Maaha diinta Soomaalidu maanta haysata maaha. Soomaaliga diintiisu waa qabiil. Soomaaliga qabyaaladda iyo diintiisa midkee qiimo leh? Qabyaaladiisaa qiimo leh. Dadka qabyaaladoodu islaamnimada ugala qiimo badan tahay lagu dayani maayo, waxba laga dhegaysan maayo. Waa inaad noqotaa muslim quman oo toosan, oo dadka muslimiinta islaamnimada ku jecel, oo dadka muslimiinta islaamnimada ku maamuusaya, oo dadka muslimiinta islaamnimada ku qadarinaya, oo leh walaalkay aniga waa muslim. Islaamnimadu hayna deeqdo. Islaamnimada cizigeenna iyo maamuusteenna iyo sharafteennu ay ku jirteen ku guulaysanayno waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay haysteen. Iyaku islaamnimada iyo qabiilka miisaankay saareen, islaamnimaday qaateen. Ramlata binti Abi Sufyaan, umma almu'miniina radia allaahu canha, waa zawjadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ardulxabasha iyadoo joogto muhaajirada ayaa halkaa ninkeedii intuu ridoobay ayuu weliba gaalnimo ku dhintay baa la yidhi. Iyadoo joogta ardulxabasha ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo dirtay ergo, uu yidhi halkaa iyadoo joogta ha layga soo meheriyo. Boqorkii Najaashi baa intuu meherkii ka bixiyey halkaa nebiga caqdiga uu kaga soo xidhay. Deedna iyadoo caroosada nebiga Madiine loogu keenay, Abaa Sufyaan oo aabbaheeda oo markaa Qurayshta magaalada Maka odaygoogiiya oo magaalada Madiina u yimid heshiis iyo sulxi inuu nebiga la galo, ayaa markay nebiga wada hadleen ee sulxigii iyo wixii u socday la dhammaystay, ayuu is yidhi bal inantaadii Ramla sii buuqo oo sii ziyaaro, ka wardoon. Dabeedna markii la yidhi aqalkeedii waa kan, ayuu aqalkii soo galay. Wuxuu damcay markaa gogoshii Nebi Maxamed inuu ku fadhiisto. Gogoshii bay markaa sidaa uga hoos qaado, markaa dhulku ku dhacay odaygii aabbaheed ahaa. Wuxuu yidhi: aabba, ma firaashkaad aniga ii quudhi laadahay mise anigaa firaashka u qalmin buu ku yidhi, maxaad iiga hoos qaaday? Markaa bay ku tidhi: aabbahay baa tahay, ku inkiri maayo, laakiin firaashkan waa firaashkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa firaash daahiro weeyaan, adiguna mushrik najaasaa tahay bay ku tidhi. Waa aabbaheed. Asmaa binta Abibakar Sidiiq radia allaahu canhuma hooyadeedoo mushrikadaa u timiday oo baahi ay soo qabatay. Marka inay wax siisiya in kale nebigay weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Diintu waa dhaqan, marka lana leeyahay waa tahay dhegayso. Marka cabsida Ilaahay qalbiga kuu gasho ee shareecadda islaamka qiimaheega aad garatid, tallaabo qaadi maysid adoo culammada weydiiye mooyaane. Markaabay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, hooyaday oo baahi waddo ayaa ii timidee, wax ma siin karaa? Markaa buu nebigu yidhi: haa, silii ummiki buu nebigu ku yidhi, hooyadaa xaqii qaraabanimay kugu leedahay xidhiidhi oo waxsii buu nebigu ku yidhi. Inaku maanta wixii maskaxdeenna ku soo dhacaba waan samaynaynaa, laakiin sidaa ma aha. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad in kuntum tu'minuuna billaahi baa la yidhi, haddaad Ilaahay iyo rasuulka aad rumaynaysaan, haddaad kuwa Ilaahay rumaysan aad tihiin, kuwa aakhiro rumaysan haddii aad tihiin, waxalli wixii dhexdiinna maram aad isku qabataan Ilaahay rasuulka xaggooda u celiya. Bimacnaa waa kitaabkiiyo sunnada weeyaan. Culammada caamiliintana waa la weydiinayaa. Muslimku Xataa laba qof oo muslimiina hadday doodi dhex marto oo masalad ay isku qabtaan, waa inay kitaabkii sunnada ula soo noqdaan. Kitaabkii sunnadu hadli maayaane, waxa ku hadlaya waa culammada caamiliinta ee kitaabkii sunnada ku dhaqmaysa. Ayaa kaa Ilaahay meel walba la dhigay iyo kaa la weydiinayaa. Noloshaada oo dhanna waxaa laga rabaa, ayuha almuslim, ayatuha almuslim, ay dhegayso, tallaabaha qaadin adoo shareecadda islaamka eega tallaabada aad qaadaysa waxay ka qabta mooyaane. Insha Allah dhahada diyaasaa u diyaara inaan guurkeenna ka dhigno guur islaam. Diyaar ma tihiin? Inaan farxaddeenna farxad islaam ka dhigno, inaan tijaaradeenna tijaarad islaamiya ka dhigno, inaan tarbiyadda awlaaddeenna tarbiyad islaamiya ka dhigno, inaan tacliinteenna tacliin islaamiya ka dhigno, inaan safarkeenna safar islaamiya ka dhigno. Diintu waa diin jaamic oo shaamila weeyaan. Mariidku axkaam buu leeyahay, baro diinulmariid baro. Musaafirku axkaam buu leeyahay, diinu safar baro. Cursigu axkaam buu leeyahay, diinulcursi baro. Tijaaraddu axkaam bay leedahay, axkaamu tijaara baro. Mucaamalada ummadda lala mucaamaloonay axkaam bay leedahay, diinulmucaamala baro. Qoyska sida loola dhaqma axkaam bay leedahay, culammada soo weydii see reeraha loola dhaqmaa dheh. Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihimaa lan tadiluu bacdii abada, kitaabu ullaahi wa sunnatii, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba ayaan dhexdiinnaa dhigay oon ku dhaafay buu nebigu yidhi, haddaad labadaa dabaday aad qabsataan weligiin lumi maysaan buu rasuulku yidhi. Laba ayaan dhexdiinna dhigay. Maaha ummaddani ummad agoona maaha, waxba aan looga tegin maaha. Ummaddan wax weyn baa Nebi Maxamed uuga tegey, laakiin dhaxalkii nebigeenna markaan hoos u eegi weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan dayacnay, dhaxalkii nebigeenna markaan darayada ka dhibi weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan ku dhaqmi weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan ka shaqayni weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan ku faani weynay, ayaa maanta halkaa ayaan maanta cidlo ku dhacnay maanta. Laba ayaan dhexdiinna dhigay oon ku dhaafay buu nebigu dhowna niiga tegey. Labadaa soo qabsada. Haddaad labadaa qabsataan buu nebigu leeyahy, ma lumaysaan weligeen, ma lumaysaan, waddada toosan ka weecan maysaan adduun iyo aakhiro weeyaan. Laynaga guulaysan maayo weeyaan. Ma dulloobaysaan, ma qoxotiyoobaysaan, ma caydhoobaysaan, ma cabsoonaysaan, ma hoosaynaysaan. Ininkaa ummadaha hoggaaminaya. Kunnaa rucaata alibili waalghanam fa asbaxnaa rucaata alumam. Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray, Nebi Maxamed intuusan noo iman ka hor waxaan ahayn kuwa geela jira, kuwa xoolaha raaca ayaan ahayn, laakiin diinta islaamka Ilaahay markuu nagu galladaystay ee diinta islaamka baraneen, ku dhaqaneen, qaadannay, waxaan noqonnay buuhi kuwa bini aadamka hoggaamiya Ilaahay naga dhigay, kuwa lagu daydo. Hadday cadaalad noqoto lagaga daydo, hadday cilmi noqoto lagaga daydo, hadday xishood noqoto lagaga daydo, hadday ixsaan noqoto lagaga daydo, hadday naxariis noqoto lagaga daydo, hadday dulqaad noqoto lagaga daydo, hadday cizi iyo guul noqoto lagaga daydo. Waxaan noqonnay buu yidhi fa asbaxnaa rucaata alumam. Dadkii adduunyada ku noolaay oo dhan baan raacaynay buu yidhi, annagoo sida xoolaha loo raaco ayaan u raacaynoo naarta jahanname inay ku daataan baan ka ilaalinaynay buu yidhi. Waa goorma laakiin? Waa markay labadaa qabsadeen, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Fiihi naba'u maa qablakum waalkhabaru maa bacdakum, man qaala bihi sadaq, waman camila bihi ujir, waman xakama bihi cadal, waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim buu nebigu yidhi. Qur-aankan wixii adduunyada hortiin ka dhacay oo dhan buu ka warramayaa, waxa soo socday weli aanan dhicin buu ka warramayaa. Ininka dhexdiinna qof walba xaqiisii qur-aanka ayaa siiyey, sunnada nebigaa siisay. Gabadhu ninkeeda xaqay ku leedahay shareecaddaa sheegtay. Ninku reerkiisa xaqa uu ku leeyahay shareecaddaa sheegtay. Ilmuhu aabbaha xaqa uu ku leeyahay shareecaddaa sheegtay. Man qaala bihi sadaqa buu nebigu yidhi. Qofka yidhaahda war Ilaahay baa kitaabkiisa sidaa ku yidhi, run buu sheegay. Waman camila bihi ujir, qofka qur-aanka ku camal fale ku dhaqmana ajar iyo thawaab baa Ilaahay uga qoraa. Waman xakama bihi cadal, ninka ummad qur-aankaa ku dhaqana uu cadaalad sameeyey buu rasuulku yidhi. Man xakama bihi cadal, Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ninka dadka ugu yeedha yidhaahda, war qur-aankeenna han baranno, war qur-aankeenna han ku camalfallo, war qur-aankeenna han ku dhaqanno, war qur-aankeenna han isku xakunno, war diinteenna kor hanu qaadno, war diintaa inagu filan, qofka yidhaahdaa ee ummadda xagga kitaabkiiyo sunnada ugu yeedhana, asagaa dariiqii mustaqiimka ku dhacay buu rasuulku yidhi. Diintaas shareecadaasaa Ilaahay ina siiye, inagu kor hanu qaadno. Haddaan kor u qaadno markaa iyada kor inoo qaadi. Cizatuka fii diinika, maamuustaada sharaftaada Ilaahay diintuu geliyey, meel kale ma gelin, meel kale ha ka raadin. Mid maalqabeen oo taajira ayaa xanuunsaday. Dhakhtar badan baa la soo mariyay, dhakhtarro badan. Markuu soo rajo beelay ayuu yidhi, wadaadkii hebel hebel ahaa ee reerka ahaa iigu yeedha, 30-ka jisee qur-aanka hay saaree. Waa loo yeedhay, war ninkii baa ku doonaya, waa sankaraada, kaale qur-aanka saar. Subaxdii buu u fadhiistay bacda alfajr, salaaddii maqrib ayaa loogu eedaamay qul acuudu birabinaas isagoo maraya. Kii jiranaaya xanuunsanaa uu taahay markaa, waaba roonaa shalay maantii ooba layga sii daray buu yidhi. Markaasuu ama qur-aankan kugu akrinaya kaaga sii daray? Ashhadu annaka min aldaalimiin buu yidhi. Haddii marba aad tidhi qur-aanka saanka aan kugu bilaabay baa kaaga sii daray, Ilaahayna wuxuu yidhi, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Wanunazilu min alqur'aani, qur-aankan baa Ilaahay yidhi waxaan u soo dejinnay ma aha wax kale, waa shifaa weeyaan, waa shifaa, waa caafimaad, waa naxariis ayuu u yahay dadka qur-aanka aaminsan buu qur-aanku caafimaad iyo naxariis u yahay. Ashhadu annaka min aldaalimiin buu yidhi. Haddaad mar baa tidhi qur-aankii baa iga sii daray, adiguna daalimiintaad ka mid tahay, salaamo buu ka yidhi. Adduunkan iyo akhira waad khasaartay be. Qur-aanku kaaga dari maayo, qur-aanku caafimaad baa lagu helaa, qur-aanka ciziya sharaf baa lagu helaa. Diintan islaamka nolosha adduunyada waxay kaaga dhigaysaa waa janno. Intaasaan kusoo gabagabayna, dhegaysta. Dadka adduunyada ku nool waa afar qaybood: laba gaalada ee khusaysaa, labana muslimiinta ee khusaysaa. Gaaladaan ku bilaabaya. Gaaladu waa labo: waa gaal adduunka dusheeda janno ku jira, maalintuu dhintana cadaab buu galayaa. Waa gaalkee? Waa gaalka maalqabeenka ee hantida haysta. Adduunyada intuu jooga jannadiisii weeyaan. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu yidhi. Adduunyadu qofka muuminka iimaanka la jeel bay ku tahay, kaafirkana waa jannadiisii. Kaafirka marka ninka gaalku markuu dhaqaalo haysto, adduunka waa jannadiisii buu nebigu yidhi. Bimacnaa janno maxaa looga jeedaa? Wax ka xaaraana maba jira, wax walba uu samayn weeyaan, wax walba uu laaqan. Markuu dhintana cadaabkiibuu ku dhacaya, walciyaadu billaah. Ka labaadna waa gaal adduunka dusheeda faqiira. Waa kee? Waa gaal adduunka dusheedna cadaab buu ku jiraa, aakhire markuu tagana cadaabtii weynayd buu galayaa. Waa gaalka faqiirkii waxba aanan haysane derbijiifka. Adduunka dusheedana waa gaala, gaalnimada faqri baa u dheer, aakhire markuu tagana cadaabka weynaa buu ku jiraa. Kaa waxaa u kulmay markaa cadaabu dunya iyo cadaabu laakhira ayaa u kulmay. Labadaasi gaaladay khusaysaa, labana dadka muslimiintaay khusaysaa. Labadee weeyaan labada muslimiinta khusaysa? Waa muslim, waa mu'min weeyaan. Adduunka dusheeda janno ayuu ku jiraa, aakhire markuu tagana jannadii weynayd buu galayaa. Allah inaga dhiga kaas, aamiin dhahada si fiican dee. Janno janno ku sug ma doonaysaan? Adduunkan jannuu ku jiraa, aakhirana waa muuminka dhabta ee Ilaahay ka cabsoonaya, ee salaadda ku dadaalaya, ee masaajidda ku xidhan, ee sida masaajidda dhexdooda uu isku dhowrayo, macsiyadda iskaga dhowrayo, meel kastuu joogana isku dhowra, Ilaahay ka baqa. Waa muumin bimacna alkelima. Adduunka dusheeda jannuu ku jiraa. Culammada islaamka sheekh ka mida ayaa odhan jiray, ina lilaahi jannatun fi dunya, man lam yadkhul jannata addunya lam yadkhul jannata alkhuldi buu odhan jiray. Adduunka dusheeda Ilaahay jannuu ku leeyahay, ninka jannada adduunyada aanan gelina jannada aakhira ma gala buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, sheekhow, jannada adduunyadu waa maxay, noo sheeg. Wuxuu yidhi, waa inaad ku noolaataa waa maxay? Iimaan iyo acmaal saalixa. Waa qofka muuminkaee alla yaqaanka adduunka dusheeda jannuu ku jiraa. Hadduu muuminku alla yaqaan uu yahay, Barwaaqa hadday u timaadana uu shukrin, hadday masiiba la soo daristana uu sabri oo u adkaysan. Yacni xaalad kastuu qofka muslimka adduunyada soo maro, xaaladdu ma saamaynaysa, xadhigga Ilaahay buu haystaa weeyaan, Ilaahay buu yaqaanaa. Kaasi waa muumin, jannuu adduunka dusheeda ku jira, aakhirana jannadii weyneyd buu galayaa. Midna waa muslim weeyaan, adduunka dusheeda wuxuu ku jiraa cadaab, aakhire markuu tagana jannuu galayaa. Waa kee? Waa muslimka magacuyaalka. Waa sida maanta innaku aan nahay maanta. Maanta muslimiinta caalamka joogta ma cadaab bay ku jiraan mise jannay ku jiraan? Adu isweydii, ma gaaladaa korraysa mise muslimiintaa korraysa maanta? Ma gaaladaa talisa mise muslimiintaa talisa? Ma muslimkaa la caawiyaa mise gaaladaa la caawiyaa maanta? Ma muslimkaa loo taliyaa mise gaaladaa muslimkaa gaalada u taliya? Istafti fii qalbiga, aduu su-aasha isweydii, deedna waxaa tahay marka adiga is akhrisan. Muslimkaa maanta loo taliyaa, muslimkaa la caawiyaa, muslimkaa la dulaynayaa, muslimkaa yaa qiimo lahayn oo qiimo bele maanta adduunka. Kumanyaal muslimiina dhimanaysa maalin walba, waxba laga soo qaadi maayo. Gaaladuna waxay leeyihin annakan meydkaygii 1000 muslimiina ku badisha. Social mediaga waad kala socoteen, Gaza hal meydaa lagu badishay 200 oo nin oo nool. Maxaa lagu tusinayaa? Inay kaa qiimo badan yihiin bay ku tusinayaan, oo maydkoodu 200 oo adiga ay u dhigmaan, waayo halkaa adigaa isdhigay. Innakaa maanta waan hoosaynaa. Maxaan la hoosaynaa? Diintii Ilaahay nagu karaameeyey ayaana sideedii loo qaadanoo loo qabsan. Waxay noqotay diintii mid laga faano diinta Islaamka, oo la yidhahda hee kan waa wadaad, maxaa wadaad muxuu sheegay? Xaggaa qolaagaa Jabuuti ayaa dacwadda ka hor ardayga madrasadii qur-aanka dhigtay odhan jireen, ciyaal malcaamaduna waa daasad, ciyaal iskuulkuna waa dowlad. Waa dhoweytaa Sheekh Cabdirashiid xafidahullahu baa noo yimiday, markaasaa masaajid uu ka hadlaaya aad loo fadhiistay, aad loo soo buuxiyey oo ilaa dariiqadii la kala xidhay. Markaan kelmaddii markuu dhammeeye baan ka daba qaatay mikrofoonko, reer Jabuuti oo maxaad odhan jirteen 30 sano ka hor? Ciyaal iskuulku waa dowlad, ciyaalka qur-aanka dhigtana waa daasaday ku fadhiistaan, sumaad odhan jirin? Haa. Hadda maanta waa kahay Cabdirashiid eega baan ku mise isagaa dowladda mise innagaa daasada ah? Isagaa inoogu filan baan ku yidhi cibre iyo aayad. Cizu lqur'aan ninkii doonaya ha arka baan ku yidhi sheekh maanta Ilaahay cimriga caafimaadka ha u barakeeye. Hadalhaan ma buuxiye kulankan, isbeddel han kala noqonno oo dad baa isxil qaaday oo kulankaa inoo qabtee, innakuna diinta mas-uul baan ka nahay, diinta han ka shaqayno oo dumarku dumarka ha wacyi geliyaan, dhallinyaradu dhallinyarada dacwadda ha gaadhsiiyaan. Dacwadda culummada keliya lagama rabo. Aadaan masaajid salaaddii xilligeedii la gaadhay, mu'adinkii baa la waayey, ma la iska dayn salaadda? Yaa addimi? Cunug yar hadduu masjidkaa joogo, mikrofoonka intuu daartuu aadaanka ku dhifan. Waa maxay? Imaamadda baa la yidhi waa shardi inuu qofku cilmi yeesho, laakiin aadaanka shardi shuruudba male. Markasaa loo eego waa inuu qofku muslim yahay uun, xataa tahaaro aadaanka looma shardiyo. Insha Allah ma fahamteen? Allah ina fahamsiiyo. Sida aadaanka qof odayga weyn baa addimi karaaya, oo wiilka yar baa addimi karaaya, oo caalim baa addimi karaaya, oo taajirkaa addimi karaaya. Aadaanku waa dacwad. Caaisha radia allaahu canha baa odhan jirtay, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Aayadda Caaisha waxay tidhi mu'adiniinta ayaa aayadda iska leh. Sababu nusuulka mu'adiniinta kumay soo degin, laakiin waxay u nisbaysay tidhi waa aadaanku waa dacwado, aayaddaasi waa aayaddii mu'adiniinta. Sidaasoo kale mu'adinku dadka uu salaadda ugu yeedhayo ma dad gaala mise waa dad muslimiina? Yaa waa dad muslimiina. Sida aadaanka qof walba u addimi karayo ayaa dacwadda la rabaa, qof walba dacwadda uu ka shaqayn karaa. Shardi keliya la rabaa bas, waxaad sheegaysid waa inuu kitaabkiiyo sunnada Nebi Maxamed uusan khilaafsanayn. Waxaad ummadda u sheegaysid labadaasi waa inuu labadaa marjic, waa inuu labada ahaado.
Waxaad culammada ka maqashay saxda ummaddaada u sheeg. Assaakitu can alxaq shaydaanun akhras buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka xaqa ka aamusanee xaqa aan sheegi karayn waa shaydaan afla buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Xaqu waa maxay? Qofka muslimka miyaanad ku odhan karayn Ilaahay ka baq? Gabadha muslimadda miyaanad ku odhan karayn eddo habo sidan quruxdaadii maahine, quruxdaadu waa xijaabka, is astur miyaanad odhan karayn? Ninka dhallinyarada miyaanad ku odhan karayn war diintaa lagu faanaaye diinta ha ka faanine, sunnihii Nebi Maxamed qaadoo ku faan, oo timahana kolba dhinac ka xirxiirayso ayaad kaga dayanaysaa, iska daa, miintaasaad odhan karayn? War Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam Madiinata Almunawara markuu yimiday ayuu arkay Caashuuro oo la soomaayo. Markaasay ansaartii buu nebigu ku yidhi, waa maxay maalintan dadkan Yuhuudda nala degan ay soomayaan? Markaa baa la yidhi, yaa Rasuulallah, waxay leeyihiin waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey ee Fircoon iyo qoomkiisana la halaagayo. Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil baa u soomay mahadnaq Ilaahay ay u mahadnaqayaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, Nebi Muuse annaka uga xaqle reer Bani Israa'iile, sooma Caashuuraa, haddaan kal damba gaadhana sagaalaadkan ku daray buu nebigu waan khilaafayaa buu yidhi. Alakhyaar alyahuud waannasaara ahlulkitaab cibaadadii buu nebigu ku khilaafay. Cibaadadii iska daa dhaqan oon ka qaadanno, mucaamalo oon ka qaadanno, mucaasharo oon kaga dayanno iska daaye. Nebi Maxamed cibaadadii saxda ahayd buu ku khilaafo. Wuxuu yidhi, haddaan kal dambe aan gaadhana Caashuurana waan soomayaa, taasucana waan ku darayaa buu rasuulku yidhi. Man tashabbaha biqowmin xushira macahum. Qof walba cidduu isku ekaysiiyo ayuu qiyaamaha la soo bixi doonaayo ogow. Ciddaad ku dayato ayaad banka qiyaame ayaad ka mid noqon doontaa ood la soo bixi doontaa. Waxaa iga naseexo ah, haddaad cid ku dayanaysaan ood cid ku dayanayno dadkii adduunyada dusheeda ka tegay iyagoo Ilaahay raalli uu ka yahay, dadka han ku dayanno. Haweenkuna mathal waxaa inagu filan saxaabiyaadkii ummahaat almu'miniin. Dhallinyarada iyo mujtamaca raggana waxaan leeyahay Abubakar iyo Cumar iyo Mucaad binu Jabal iyo Abudarhan ku dayana, dadkii adduunyada taariikhda ku sameeyey. Soomaalidaa tidhahdaa waari mayside, war ha kaa hadho, war fiican, war fiican, war fiican adduunka dusheeda ha kuu galo. Maalin dhaweyto anigoo meel hoteela fadhiya ayaa nin dhallinyaraa la ii keenay oo layskaaya baray. Markaasaa lagu yidhi, Sheekh Xuseen, ninkan waa fannaan. Markaasaan ku yidhi, fannaan, maasha Allah. Waxaan waxa le waxa maanta khayr iyo shar bini aadamku ay ku hadlaan waa la duubayaa, laakiin waxa ayaan darro ah baan ku idhi hee, social mediaga hadday taariikh xun ay kuu gasho waa ayaan darro weeyaan, oo ayaan darro. Ka toobadkeen dhaqanka xun, ka toobadkeen afcaasha xun, ka toobadkeen hadalka xun, ka toobadkeen qaabkaad u dhaqmaysa hadduu xun yahay, ka toobadkeen. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribihaa taabahu Allahu calayhi baa nebigu yidhi. Cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed qofka soo noqdee toobadkeena buu rasuulku yidhi, Ilaahayna toobadda waa ka aqbalaa. Fanatuub ila Allah. Oo aalaadkan zamankan soo baxay social mediaga, war wax wanaagsan oo ummadda isku soo dhoweeya ha kuu dhex maraan, war wax ummadda manfaco u leh ka sheeg, war wax Ilaahay dadka ku xidhaya ka sheeg, war wax ummaddaada diinta jeclaysiinaya ka sheeg, war dhaqanka suubanee nebigeennu inooga tegey haddaad wax ka sheegaysa raggu ha ka sheegaan. Amaa gabadha hadalkeega in la maqlo ma bannaano, waa cawro. Hadalkeega xataa in la maqlo maha gabadha. Iska daa suuraddeeda inay soo dhigto social mediaga oo cid walba ay ka daawatay, iska daaye. Gabadha waxaa la doonayaa inay noqoto waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata wa aatiina azakaata. Aayadaha Qur-aanka qaado oo ku dayo aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam, oo gabadha jannadeedu waa aqalkeeda, masaajidkeedu waa aqalkeeda, madarasadeedu waa aqalkeeda, mixraabkeedu waa aqalkeega. Maryama markuu Nebi Zakariya uu leeyahay kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, mixraabku miskiid maaha ay tegaysaye, halkay habeenka ku tukanaysay unbay seexanayso, halkaa unbay Ilaahay kula munaajoonaysay. Markaasaa cuntada jannada halkaa Ilaahay ugu keenayay. Mixraabka la sheegayo waa halka Ilaahay ku caabudaysay, seexanaysa unbay ku tukanaysay.
Saddex aqalun bay gabdhuhu leeyihiin, saddex aqal: aqalka aabbaheed iyo aqalka ninkeeda iyo qabrigeega. Saddexdaa aqal bay haweenku leeyihiin. Aqal afraad shareecadda islaamku aqal afraad ma sheegin. Aqalka aabbaheed, aqalka ay ku dhalatay inantu ayaa lagu hayn oo lagu tarbiyadayn oo diinta lagu baryo, akhlaaqda lagu baryo, lagu barbaarin. Maalinta zawjkeedii xalaasha Ilaahay u keenana, isagaa gacanta intuu qabsada guriga aabbaheed ka qaadan oo xilkii isagu ku wareegayaa, gurigiisii buu geynayaa. Guriga markuu geeyana waa warshad, waa mucallimad, waa murabbiyad ajyaal waxay soo saaraysaa ummadda islaamka waxtar ah. Guriga ninkeedana maalintay ka baxaysaa? Maalintay dhimatay ka baxaysaa oo qabriga uga baxaysaa bas. Fanatuub ila Allah, Ilaahay hanu soo noqonno oo han toobad keenno. Attaa'ibu min addenbi kaman laa demba lahu. Oo dacwadda gacmaha han isku qabsanno, insha Allah dhahada. War inaan dacwaddiiyo diinta ka wada shaqayna diyaar ma u tihiin? Dhegaysto wanaagsan oo diiniya waxaa ka sii fiican inaad noqoto shaqaalo diinoodu fiican. Dacwadduna shaqo adag maaha. Waxaad culammada ka maqasha caamada u sheeg. Dhallinyaradu dhallinyarada ha ku dadaalaan, odayaasha odayaasha ha ku dadaalaan, haweenku haweenka ha ku dadaalaan, taajirku tujaarta ha ku dadaalo, dhakhtarku dhakhtarada ha ku dadaalo, wasiirku wasaaradaha wasiirada ha ku dadaalo. Mas-uul baa diinta aad ka tahay. Maalinka qiyaamaha diinta islaamka qof walba waa la weydiin. Kuwii waanadaa qaatay ee Ilaahay ku anfaco, aniga iyo innakaba Allah inaga yeelo. Hadalkeenna hadal ummadda innakana waxayna taro, ummaddana wax taro Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto. Dad badan oo aan inaga maqan ayaa le majmaca nooga soo duceeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyakana wixii culays haysta Allaha ka dulqaado, wixii kurbo jirana Allaha ka faydo, xanuun wixii jirana caafimaad sariica Allaha siiyo. Dhallinyaradeenna waa mustaqbalkii dalkeenna iyo dadkeenne. Ilaahay tubta toosan Allaha inoogu toosiyo, cibaadada iyo diinta iyo akhlaaqda Allah tabaaraka wa tacaala inoogu wada toosiyo. Waxaa kaloo lanoo sheegayaa gabadh xanuunsan oo xanuunka kansarka beryahan waa inagu batee uu hayo, duca majmaca ka doonaysee. Ilaahay iyada iyo dadka uu hayaba inuu ka dulqaada. Maxaa tidhahdeen? Allah inoo aqbala ducada. Sala allahuma calaa nabiyina.